Laba xubnood oo ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in laga helay caabuqa COVID-19 ee dunida faraha ba'an ku haya. Labada wasiir ee laga helay coronavirus ayaa waxa ay kale yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo weliba wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Suufi. Haddaba hadda waxaa si toosa khadka ugu jira wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad. Ugu horeynba, sacaadatu wasiir, waxaad habeennimadii xalay ahaa barta aad ku leedahay aad Twitterka soo dhigtay in lagaa helay caabuqa coronavirus. Hadda xaaladaadu waa sidee?
Walaal Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Alxamdulillah, xaaladoodu waa fiican tahay, aad iyo aad baan wanaagsanahay. Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland waxaan sheegay inaan wax culays iyo wax dhibaatoon dareemaya aanay jirin. Alxamdulilah, de waa qof farsibuu kusoo marayaa bahalkaasi. Marka de bulshada waxaan leeyahay waa bahalkaasi waa inala joogaa, ayaamahana waa inala joogay. Markaas dadku maadaama ay dhalinyaro iyo xoog badan yihiin dalku, de waalidka iyo dadka waaweyn culus hala ilaaliyo baan leeyahay, waana fiicanay alxamdulilah.
Waa hagaag, sacaadatu wasiir, maadaama dadka waaweyn ee ku nool Somaliland aanay aaminsanayn in uu jiro cudurkani, adigoo ka qayb qaadanaya wacyigelinta cudurka ee dadka, maxaad odhan lahayd bulshada kala duwan ee Somaliland?
Waa su-aal fiican weeyaan. Runtii dee wuu jiraa, waa waxaa dunida o dhan kala xiday ilaa bishii December aakhirkeedii. Dunida waa ka aynu warkeeda maqlaynin, aan war kaleba maqlayn. Inagana de waa annagaba idiin markhaatiya, anaga igan ila joogaya. Dhowr casho ka hor baa xumad dareemay. Xumadii kadib dee waa mas-uuliyad baan dareemay. Waxaa tiri dee qof ay ummadaada isgaaraysaano caafimaadkaagu saameyn ku leeyahay baa tahay. Marka markii waxaa la xiriiray wasaaradda caafimaadka, waxaan codsaday inaan iska qaado caabuqan, muxuu ahaa, shaybaarkiisa. Jawaabtii markii jawaabta laga keenay waxay noqotay inuu yahay uu jiro oo caabuqaas uu jirkayga ku jiro. De markaa waxaan leeyahay dadka waa jira, waana xaqiiqo, hala taxadiro. Kolley de la kala joogi kari maayo, hawlaha loo baahanayaaye, muxuu ahaa, tilmaamaha ay guddida iyo dadka caafimaadka wax ka garanaya ay sheegayaan sideeda ha loo qaato baan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo laga helay caabuqa COVID-19, si khaasana khadka telefoonka ugu waramayey TV-ga Universal.